Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa xaaladda dagaal ee Boosaaso iyo aaga lagu kala jiro. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Waxaa weli aanan dhinacna u dhicin xaaladii iyo xiisadii dagaal ee ka taagneyd magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii la diiday ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey taliyaha ciidamada BSF. Wararka ka imaanaya magaalada waxa ay sheegayaan in weli magaalada ay ku sii siqayaan ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, halka ciidamada BSF ta ay ku eg yihiin xeradooda oo inta laga fahamsan yahay ay difaacyo ka dhex samaysteen. Xalay waxaa la soo wariyey in ciidamada Puntland ay difaacyo ka galeen waddooyin aad ugu dhow xerada BSF ta, balse markii dambe ciidanka laga qaaday meeshaasi. Magaalada Boosaaso waxa ay ka kooban tahay afar xaafadood oo waaweyn, balse mid oo keliya ayuu culayska u badan yahay, taasina waa xaafadda Ridwaan ee ku taala dhanka bari ee magaalada. Xaafaddan waxaa ku yaala goobaha ugu muhiimsan magaalada, kuwaas oo hadda sida muuqata isu beddelay dhufaysyo ay xilli kasta suurtagal tahay inay noqdaan faruumo ay ciidamada ku hardamaan. Xaafadda Ridwaan waxaa ku yaala dekadda weyn ee Boosaaso, taas oo ay ku sugan yihiin ciidamada badda Puntland ee BMBF oo la sheegay in dowladda Carbeed ay gacan siiso. Meel aan halkaasi ka fogeyn waxaa ku taala xerada ciidamada BSF ta ee iyagu ka gadoodsan ciidamada dowladda Puntland. Waxaa keliya ee xeradan iyo dekadda kala qaybiya waa laba xarumood oo waaweyn oo midu leedahay hay'adda WFP, tan kalena ay tahay shirkadda doomaha. Sidoo kale waxaa meesha ku taala madaxtooyada Puntland qaybteeda Boosaaso oo ah dhismo uu madaxweynaha dego, islamarkaasna leh ciidamo loo yaqaana ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxaa xusid mudan in hadda ciidankaasi lagu soo xoojiyey kuwa daraawiishta Puntland oo tiro badan, hub culusna sita. Difaacyada ciidanka BSF ta iyo kuwa madaxtooyadu ka sugan waxay isu jiraan masaafo ay isku arki karaan. Ciidamo kale oo ka baxsan kuwa aan soo sheegay ayay wararku sheegayaan inay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo magaalada ku saabsan. Meel ka mid ah waa meesha loo yaqaana Biyo Kulule oo dhanka bari ka xigta magaalada. Goob kale oo ciidan badani degaan waa meesha loo yaqaana Toga Baadale oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada. Ciidanka gaarka ee BSF ta waxaa la sheegay inay ku kooban yihiin xeradooda tan iyo intii ay maalmo ka hor dib ugu soo laabteen magaalada. Xerada waxay barbarka ku haysaa badda, halka dhinaca kalena aysan jirin dhismayaal badan oo ka xiga dhanka magaalada looga baxo, marka laga reebo dhowr maxjarada xoolaha ah oo magaalada bannaankeeda ku yaal. Labada dhinac waxay u eg tahay inay ku hardamayaan ra'yul caamka iyo sidii ay u saameyn lahaayeen aragtida dadweynaha, waxayna isticmaalayaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Bogga calaamada buluugga ah wadata oo barta Facebooka ay ku leeyihiin ciidamadan ayaa maalmahan lasoo dhigayay muuqaallo ku saabsan howlgallo ay horay u sameeyeen, gaar ahaan howlgalkii xabsiga Boosaaso. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Puntland ayaa iyagu si joogto ah warbaahinta ula hadlayay, gaar ahaan telefishinka Puntland, iyaga oo mararka qaar amara bixinayay kuna baaqayay in amarka madaxweynaha la qaato. Muuqaalo laga duubay ciidamada Puntland oo Boosaaso sii gelaya ayaa iyaguna aad loogu baahiyey baraha bulshada, iyadoo lagu laray heeso Waddani ah oo la qaaday dagaaladii Itoobiya lala galay.